Axmed Sanuura waxa uu gaaf wareegaa maalin iyo habeen 17 degmo ee ku yaala gobolka Banaadir, isagoona raadinaya shaqo uu ku dabar nolol maalmeedkiisa, waana aabbe ay u joogaan caruur. Haddaba waxaa la kulmay oo warbixintan gaarka inooga diyaariyey waryahayga Ismaaciil Bariise.
Godey godey qaar waa kuu soo baxan, walaalo, baabuuraa noo qaado, meelaan baabuuraa soo galo, kii naxariis adig kaa helo waa asxaan uu kuu sameynaa, bax uu kula inta baabuuraa soo galo, koo kaloo wuxuu adaa iska maba kaa furaya albaabada.
Tani waa sheekada xamaaliga wareega waddooyinka Muqdisho salaada subax kadib ilaa iyo gabaldhaca maalinkaasi, si uu biilka carruurtiisa ugu soo dhiciyo xooggiisa. Axmed Ibraahim Sanura oo ah aabbaha shan carruur ah waxa uu ahaan jiray dadka ka shaqeeya dhismaha guryaha, balse muddo uu ku jiray howshaasi Axmed waxa uu go'aan ku gaaray in si gooni ah markan uu u shaqaysto, isagoona kusoo biiray ragga ka shaqaysta qodidda godka lagu aasa qashinka iyo dayactirka guryaha ay ku timaada cilladaha. Innaga oo ku guda jirna howlo maalmeedkeenna shaqo ayuu naga codsaday aabbe Axmed inuu nala wadaago duruufaha nololeed iyo midda shaqo ee soo wajahday noloshiisa.
Ko waxaan ka shaqaynaya shaqa fuundiyaan ka shaqaynayay. Fuundiga macnaha waxaan ahay shaqaalaan ahay, 150,000 Soomaaliya aan qaadanay. 11 saac, 12 saac ilaa cishihii markuu waan ku gaaraa. Cishihii meeshii oo gacmaha laga dhaqanaya lagu dhahaa shameynta macnaha khas. Ani okay, waa xisaabtamay, waxaan dhahay bini aadam intuu kuu tali aday isku tali. Marka kaasaan ka qaatay, burisaan wataa, waa ii jeedi, kaasaan ka qaatay. Wax waa kabinaa shameynta meel oo macnaha wax waa salaaxa, waa iska moodeynaa. Alxamdu rabbil caalamiin, dad oo macriif waxaan haystay ilaa 10 camal ah, dumarkii aan haystay waa macnaha maasha waana isoo caawini jireen hataa. Ay meeqa caruuraa leedahay? Maasha Allah, intee, alxamdu rabbil caalamiin. Labadan lug waxa waaye macnaha almeynta waaye, macnaha baawar marca hataa.
Waa gartay. Axmed wuxuu ka mid yahay dadka iyagu muruqmaalka ah, islamarkaana subaxda hore inta soo kacaan guryaha iyo xaafadaha u qodi jiray godadka lagu dugo qashinka, balse xilligan waxa uu wajahayaa duruuf nololeed. Waxa uuna sheegay in sidii hore shaqada aysan u jirin, islamarkaana gaadiid ay soo baxeen guryaha dadka ugu taga, islamarkaana shaqooyinkoodii markan ay ku timid gaabis.
Nolosheeda walaahi wax hadda oo soo waajiyo macnaha oo hadda xoogo bis shaqadii hoos noogu dhacday, iyo waxaan ku jirnaa bis meeshii la seexanayo oo kira iska ah, un guri la cuna Allah loo qabaa maano. Macnaha abaabuu shaqa jiraa, guriga ku joogaan waa lagu fiirsanaa. Saakata waa soo bixi 9 saac soo kacay, waay xalay waa soo kacay, Baytulaahi aan tagay, waa soo dugtay, waa soo cibaadaystay, Allaan tuugay, waa soo bixi, waa ii jeediin. Waa socdaa marka ilaa dhulkaasaan galaa. Waxaa caqabada oo nagudboon waxay tahay waxa waaye keligay hadda xawaadka maaha, inta badan dad waxaa ka imaadaan weedu dhulkaas. Baabuurkii caqabada noo noqday, baabuurkii xaafadaha soo galo oo bil oo ka qaadaa waa ka aruurinaa. Macnaha marba haddii xaafadaha baabuurkii khashimihii kuu qaado, adi maxaa qabanaya? Maskiin Allah u maqan marka, maskiin Allah u maqan, ilaahaan qabnaa marka.
Maxaad codsan laheed?
Marka waxaan codsan lahay, marka Ilaahay waxaan ka barinaynaa shaqo fiican Ilaahay noo soo bixiyo, Ilaahayna waddankeena dowlad oo kala dambeyn iyo amni ah Ilaahay inuu noo soo diro.
Kumanaan dhalinyaro ah islamarkaana ka aflaxay jaamacadaha dalka iyo kuwa aan wax baran ee wato xooggooda, waxa keliya ay ka saman yihiin ayaa ah shaqo la'aanta ka jirta dalkeenna, taasi oo caqabad gooni ah ku ah dhalinyarada hiigsanaysa mustaqbalka wanaagsan. Waxaana loo sababeeyaa arrinkaasi fursadaha shaqo ee dowladda oo yaraa 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.